Waa mar kale iyo barnaamijkeennii 2 daqiiqo.
Jack Ma oo dalka China ka soo jeeda wakhtigan waa ganacsadaha ugu taajirsan qaaradda Aasiya, waana ninkii 14aad ee dunida ugu maalqabeensan. Jack Ma sannadkii 2017kii ayuu kaalinta labaad ka galay abaalmarinta la siiyo 50 hogaamiye oo dunida ugu wanaagsan oo lagu bixiyo New York ee dalka Maraykanka. Jack Ma waa aasaasaha website-ka Alibaba, waxaana hantidiisu sannadkan 2019 ay gaadhay 38.5 bilyan dollar. Jack Ma wuxuu noqday ganacsatada ugu waaweyn dunida uguna saamaynta badan. Jack Ma intii aanu abuurin shaqadiisan wuxuu codsaday 30 shaqo oo kala duwan in laga shaqaalaysiiyo, laakiin dhammaantood waa laga diiday in laga shaqaalaysiiyo. Taasi ayaa ku dhalisay in sannadkii 1995kii, markii uu internetku sida weyn ugu faafay, inuu bilaabo website-ka Alibaba. Mar uu ka warramay fikirkan waxaa ku dheliyey ayaa waxa uu yidhi: Waxaan shaqo u doontay shirkadda magaaladayda ku taala. Waxay qaadatay 23 shaqaale. Anigu waxaan ahaa kan keliya ee ay diiday inay howlgeliso. Wakhtigaas waxaan goostay inaan sameeyo hawl aniga ii gaar ah. Waana fikirka barbilowga u ahaa maalqabeen inuu noqdo. Shirkii VivaTech ee ka dhacay Baariis sanadkan ayuu guddoomiyaha fulinta iyo aasaasaha Alibaba Jack Ma wuxuu ku dhawaaqay inuu ku noqon doono shaqadii macalinimada, isagoo hore u ahaa macalin luqadda Ingilishka, isagoo sheegay inuu isu arko inuu yahay da'yar oo ay 15 sanno oo kale uu rabo inuu shaqada macalinimada uu sii wado kadib marka uu ka fadhiista sanadkan howlaha kadib marka uu sanadkan ka fadhiista howlaha maamulka Alibaba.